Bishan cibaadaad fara badan bilihii kaley kula mid tahay, laakiin nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu si gooniya ugu khaas yeeli jiray inuu soonka badiyo. Marka waxaa habboon bishan in la badiyo soonka. Xikmad baa ku jirta oo bishan waxa loo soomayo oo nebigu soonka u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xikmad baa ku jirta. Xikmaddaa qaar ka midana nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Caaisha waxay weydiisay: Rasuul Ilaahayow, bishan maxaad soonka u badisaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, bishani waa bil ay dadku moog yihiinoo halmaansan yihiin Ilaahay cibaadadiisa. Laba bilood bay u dhaxaysaa, bisha Rajab la yidhaah oo ashhurulxurumka ka mid ah, afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay ka mid tahay, iyo bisha Ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah. Labadaa bilood oo midna bilaha xurmada leh ka mid tahay, midna ay bishii Ramadaanba tahay, labadaa bilood bay u dhaxaysaa, dhexday ka baxdaa. Marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada Ilaah iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa. Sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cillada labaadii wuxuu nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado. Addoommadu waxay samaynayeen sanadka, taacaadkii, khayraadkii, wixii la samaynayay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa. Saas daraaddeed waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la sii qaado. Iyadana waa sabab kaloo nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha inoo soo baxaya waxa weeye, nebigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadyigii nebigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dariiqiisii wa. Arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay, bishan markay ay kala badhanto, habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah, xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood. Intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa ah oo keliyeelidiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahiyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur-aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay.
Waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad necab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala.